الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
عليك
رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات.
من أتاك بالصلاة فاز في نيل الهبات، في به وفي الممات ربنا صلى عليك.
سلام عليك يا رسول سلام عليك
يا حبيبي يا محمد يا عروسة.
وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
صلى الله وسلم عليه. إخوة الأعزاء، aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waxaan gudagelaynaa mawduuceena qaaliga ah. Culimmadii waa inoo joogaan. Culimmadana waxaa la rabaa dhul fog ay inooga imaadeen. Khayr Allaha siiyo, xasanaadkooda Allah ku kordhiyo, sayi'aadkoodana Allah ku nusqaamiyo, qalbigooda iyo qabrigooda iyo qaalabkoodaba Allaha nuuriyo. Sidii ay majliskan u soo nuuriyeen Allaha qalbigooda u nuuriyo ayaan leenahay. Ammaantooda ma gaari karnee, Ilaahay ayaa ammaantooda iyo ujuurtooda Ilaahay ayaa ballan qaaday, ujuurtoodana Ilaahay ayaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Anigan waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano oo aan qalbiga aan soo xaadirino, dhegahana aan wax ku qabanno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun ow alqa samca wahuwa shahiid, buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa waanay ugu sugan tahay liman kaana lahu qalbun, qof qalbi iskale, qalbiga qofka iskale, qalbi wax weeleeya oo wax qaban kara ayaa la rabaa. Haddana oo alqa samca, haddana maqalka xaadiriya oo maqalka rida, wa huwa shahiidun, asigana uu shaahid yahay oo uusan maskaxdiisu aysan qaa'ib ahayn aa la rabaa. Marka waxaan rabnaa culummada way noo joogaan inaan kala harno. Waxa ay noo akrinayaan, ay noo sheegayaan waa dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele alculamaa warathatu lambiyaa wey. Waxa ambiyada ay ka dhaxleenna waxa weeye dirham iyo diinaarna ma ahan, sidaa ogtihiin. Waxay ka dhaxleen cilmi ayay ka dhaxleen. Marka cilmiga ay ka dhaxleen ayaa rabnaa, marka cilmigaas ay qaybinayaan, dhaxalkaas ay qaybinayaan. Marka dhaxalkaasna qof kasta meel ayuu ka gaarayaa. Marka waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa roob intuu da'ayaa la joogtaa. Culummada inkasta mar kastana lama jiraan. Waxaan rabnaa marka inaan culummada aan ka faa'iidaysano mawaacidda iyo waxyaabaha ay noo sheegayaan. Waxaan rabnaa inaan ayakana aan qalbi oo xaadir inaan ku qabsano ayaa la doonaya. Maxaa yeelay waa dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga qaado maaha. Maxaa yeelay waa ogtihiin siirada Abaa Hurayra radia Allahu canhu. Maalin ayuu maalmaha kamid ah ayuu suuqa Madiina oo soo maray nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday bacdigeed. Markaasuu intuu yimid wuxuu yidhi: "Ahlulmadiina, maxaa ku dhacay?" Wuxuu: "Maxaa la caajisantihiin?" buu yidhi. Markaasay waxay dhaheen: "Abaa Hurayra, maxaa la caajisan? Cajsiga aan ku aragta waa maxay?" Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu ku yidhi: "Miiraatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam yuqasam wa antum haahuna." Dhaxalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la qaybinaya, anigana halkan baa joogtiin. Markaasay soo yaaceen, masaajidka bay imaadeen. "Xaggee lagu qaybinaya?" bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Masaajidka waa lagu qaybinaya." Marka suuqyadii bay ka soo tageen, masaajidkii bay imaadeen. Masaajidka markay imaadeen waxay arki waayeen wax la qaybinaya. Markaasay dhex uu u istaagay. Markay soo naqdeen bay waddada iyo ku laabanayeen. Markaasuu wuxuu markaasay wuxuu ku dhahay: "Abaa Hurayra, maxaa noo seertay? Masaajidku waa tagnay, wax la qaybinaya ma aanan arag." Markaasuu wuxuu yidhi: "Awama axadun fi lmasjid? Awama ra'aytum axadan fi lmasjid? Axad qof kuma aanan arag, kuma aadan arkin miyaa masaajidka dhexdiisa?" Markaas waxay dhaheen: "Waxaan aragnaa qoom kutaabada akhrisanaya, qoom isaga sheekeynaya cilmigii, axaadiistii, qur'aankii la akrinaya." Markaasuu wuxuu ku yidhi Abaa Hurayra: "Wayxakum, hada miiraat rasuulillah." Allah idin naxariistee, wax kale miyaa sugaysa? Nabiga calayhi salatu wasalaam wax kale miyaa laga dhaxlay? Maxaa sugaysay? Cilmigaas unbaa laga dhaxlay, Waa kaasaa loo ku yidhi. Marka ikhwaani, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Culimmadii waa inoo joogaan. Marka masaa-isha ayadana culummada markii muxaadarada dhamaatay kabacdi ayagana xoogaa waa laga jawaabi doonaa intii xoogaa aan ka gaarno oo macquul ah. Waxaan jeclaan lahaa in la soo gaabiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaa oo kale dhaqaaqa xoogaa inaa yareysaan, taleefanada silent inaad saarataan. Wajazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekheena faadalka ah, Sheekh Maxamuud Gurceel, oo inoo nooga hadli doona asiiratu nabawiya. Falyatafadal Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العلي العظيم. Siirada rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam oo aan ku jirno bishii ou dhashay aad bay u baaxad weyn tahay. Waxaa looga hadlaa nabiga sifaadkiisii khalqiga ahaa iyo akhlaaqdiisii wanaagsaneed, qaabdhaqankiisii iyo afcaashii uu samayn jiray, jacaylka Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah nagu irsaaqo inaan mar walba siiradiisa iyo qisastiisa dhegaysanana Ilaahay nagu irsaaqo oo Ilaahay hana jeclaysiiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa arsalnaaka, annaga ayaa ku soo dirnay. Ilaahay baa soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaahidan wa mubashiran, adigoo ah mid u marakacaya qofkii ku rumeeya janno iyo khayr iyo iimaan uga marakacaya, adigoo iimaan uga marakaca qofkii ku rumeeya, adigoo haddana u digaya oo ah mid digaya ah qofka ku beeniya cadaabta uga digaya, wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniiran buu Ilaahay leeyahay. Adigoo ah daaci. Nabigu daaci buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadka ayuu xaqa ugu yeerayey. Guntimihiinna ayaan ku dheganaha buu leeyahay, adinkuna naartii baad kusii fakanaysaan oo usii cararaysay weeye. Nabigu annaguna badbaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Yadullu cala araxmaani man yaqtadii bihi wayunqidu min howli lghazaaya wayunqidu wayurshidu, ayuu leeyahay Xasaan ibnu Thaabit. Kitaabka la yidhaha Siiratu Ibnu Hishaamka waxaa ku qoran Xasaan ibnu Thaabit oo nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Yadullu cala araxmaani man yaqtadii bihi buu yidhi. Qofka Nabi Muxamed ku dayda Ilaahay buu tusinayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wayunqidu min howli lkhazaaya wayurshidu, dadka wuxuu ka badbaadinayaa hoogga iyo halaagga shidooyinkeeda ayuu ka badbaadinayaa ummadda ayuu nabigu irshaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu wuxuu ahaa munqidul umma, ummadda midka badbaadiya buu ahaa. Hadda Nabi Muxamed qofkii badbaadan ka rabaa yidhaahda, maanta dad baa gaalaysinaya, soo ma aha? Saxaabigana wuxuu leeyahay nabigu dadka ayuu halaagga iyo masaa'ibta ayuu ka badbaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam bishii uu dhashay baan ku jirnaa, bisha Rabiicul Awal bay culummadu inay ahayd ay jumhuuru ahlu siyarku u badan yihiin, sida ay soo guuriyaan kutubaha lagu soo guuriyo. Nabigeennu yowma alithniin buu dhashay, weliba waqtu salaatulfajri baa la tilmaamaa, habeenkiina uu dhammaanayo maalinkuna uu bilaabanayo buu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam sanadka uu dhashay caamul fiil baa loo yaqaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la tilmaamaa markii uu dhalanayay carruurta markay dhalanayeen uu ka bedelnaa. Hooyadii waxay la yaabtay inay aragtay nabiga markii ay uu dhalanayay. Aamina bintu Wahab waxay tiri wuxuu dhashay, markuu dhashay sujuud buu la dhacay bay tiri. Markaabuu haddana kabacdi gacmaha kor u taagtay. Cabdulmudalib bay u cidirtay, waxay tidhi waxaa laguu dhalay wiil cajiiba, welad cajiiba baa kuu dhashay, noo imaad bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi Alaysa basharan sawiyan, oo miyuusan ahayn bini aadam xubnihiisu kamilan yihiin oo sida dadka loo uumo u abuuran miyuusan ahayn buu yidhi. Waayahay, waxay tidhi, laakiin arrimahan aan ku aragnay baa waxay yihiin wax cajiib ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nuur baa weliba soo baxay markii uu dhalanayay, nuurkaasoo guryaha ku yaalla magaalada la yidhaha Busra ee waddanka Shaam ay la wada iftiimeen bay tiri. Marka nabigii calayhi salaatu wasalaam aabbihii ma nooleen, sidaad dhammaantiin ogtihiin, oo aabbihii wuxuu dhintay Cabdilaahi, nabigu asagoo uurka hooyadii ku jira. Waxaa u noolaa hooyadiisoo hadda dhashay, awowgiis baa u noolaa, adeeradiis baa noolaa. Nabigeenna awowgiis baa kor u qaaday markii uu yimid, Cabdulmudalib. Kacbada ayuu kula soo wareegay, Ilaahay buu u baryay baa la yidhaahdaa. Markaasuu u bixiyey magaca Muxamed ayuu u bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi, magaca Muxameda maxaad ugu bixiday? Waxaan rabaa buu yidhi oon rajo ka qabaa in ciribtiisa la mahdiyo oo makhluuqa ay mahdiyaan weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamina waxay ka dhimatay isagoo 6 sano jira, sida macluumka dhammaan dadku ay og yihiin intooda badan. Hooyadiis isagoo 6 jira bay ka dhimata baa la yidhaahdaa. Awowgiis baa kabacdi kafaalo qaaday, 8 sana markuu gaaro uu ka geeriyooday. Adeerkii Abudaalib ayuu u dardaarmay. Abudaalib oo aabbihii Cabdilaahi iyo asagoo ay ahaayeen shaqiiq ahaayeen, aabbihii hooyo isku ahaayeen macnaha. Marka sidaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku soo koray. Noqdooyinkaan soo qaadanayna waxa weeye ixtifaalka nabiga loo qabanayo calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhashayba adduunkoo dhan ama koonkoo dhan baa u ixtifaalay. Habeenkaa waxaa dhacay waxyaabo badan oo cajiiba. Waxaa la yidhaha xidigihii baa soo dhowaadeen, asnaamtii adduunka laga caabudayey baa daadatay, dabkii la caabudaya baa damay oo dadka qaar ay ilaahnimo u caabudayeen. Waxa weeye xayawaanaadkii iyo makhluuqii oo dhan baa iskugu bishaareeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaas wuxuu ahaa Nabi Maxamed uu dhashay habeen ka bedelan, yacni habeennada kale uu ka bedelnaa. Haddaba nabigu habeenka uu dhashay calayhi salaatu wasalaam ama nabiga taariikhdii dhalashadiisa marka la gaaro waa inay maalmaha nooga bedelnaato sala allahu calayhi wasalam, oo waxa weeye suruur iyo farxad iyo qalbi tacdiim aan ku soo dhoweyna ayaa la doonaya. Lianna rasuulkeena markuu dhashay waqtigii laga dhigay rasuul waa soomi jiray kabacdi baa layidhi. Waqtigii hadda soomkii iyo maalinka Isniinta oo maalinka uu dhashaya waa soomi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam Isniin buu ku dhashay, Isniinta ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda miilaadiga hadda aan ku jirno 2016da aan marayno, waqtigaas 570 ayay ahayd ama 571, labadaba siiradu way qoraan, 570 ama 571 bay ahayd. Bishuna waxay ahayd bisha Abriil ama bisha Agosto oo 20 ah ayuu nabigu dhashay baa la yidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam. Taariikhdaasa markaas waqtigaas socotay. Sanadyadana sanadkan hadda magaciisa haddaan soo qaadanay Caamul Fiil baa loo bixiyey. Nin la yidhaha Abraha ciidan oo wato oo ilaa 60,000 gaaraya oo maroodiyaal wata baa beydka Ilaahay soo weeraray si ay u dundumiyaan. Markaasuu Ilaahay ku soo diray shimbiro midiiba saddex dhagax ay wadato, ciidankiina waa lagu baabi'iyey, sida Suuratulfiil Ilaahay uga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Maadaama ciidankaa la baabi'iyey, sanadii waxaa loogu magac daray sanadii maroodiga, maadaama ciidanku maroodiyaal oo watay baan rabaa, maroodiyaal ciidanku maadaama uu watay Kacbada dundumin lahaa. Nabi Maxamed sanadkaa buu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Isniin buu dhashay baan dhahnay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Isniin ayuu Xajarul Aswadka meesha uu yaallo Isniin buu nabigu meeshaa gacantiisa ku dhigay. Sanadii 50, 35 sano cumrigiisu marayay baa Kacbada ay Qurayshtu dhiseen, Xajaru Aswadkay isku qabteen qofkii dhigi lahaa meeshii loogu talagalay. Nabiga xalliyey xaaditada calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxaan laga bilaabo dawaafka nabiga gacantiisa ku dhigay meesha uu yaallo Isniin bayna ahayd baa layidhi. Nabiga markii lagu bilaabo waxyigana Isniin bay ahayd.
Markii uu hijroodayna Isniin baa la tilmaamaa. Markii la dheelmiyana Isniin bay ahayd. Markuu Madiino galayna Isniin bay ahayd. Markuu geeriyoodana Isniin bay ahayd. Isniinta nabigu waa soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Isniinta maxaad u soontaa?" Markaasuu yidhi: "Daalika yowmun wulidtu fiihi wa unzila calaya." Waa maalinkii lay dhalay, Qur'aanka ama waxyigana laygu soo dejiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isniinta iyo Khamiista nabigu waa soomi jiray. Xadiid kale waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Labadan maalin oo ah Khamiista iyo Isniinta waa laba maalin oo acmaasha Ilaahay loo bandhigo. Waxaan jeclahay camalkayga anigoo saa'ima Ilaahay in loo bandhiga baan jeclahay," nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi nabigu maadaama uu Isniinta soomi jiray oo Ilaahay dhalashadiisii yacnii tacdiimin uu tacdiiminayo iyo waxa weeye shukri celin nicmada Ilaahay u galo ka shukri celinayo, in la weyneeyo maalinkii Nabi Maxamed uu dhashay oo maalmaha maalin ka soocan loo ogaado ama loo astaamiyo, halkaa bay culummadu deliishadeen ixtifaalka la dhigayo, ayadoon ixtifaalka ama nabiga in la tacdiimiyo aan hal maalin lagu khasisaynin ee waqti walba nabiga inaan weynayna ay nagu tahay waajib ay nagu tahay. Nabiga inaan waqti walba jeclaano, ku dayanno, ammaano.